Masjidka Al-Taqwa oo aan muddo 2 toddobaad ka hor idiin soo gudbinay ayaa hadda dhismihiisa soo gaaray xaaladii dhexe. Waxaa hadda la diyaarinayaa in la shubo qaybta kore ee masjidka, ayadoo ay u baahanayso bir fara badan iyo shamiito. Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab ayaa dhowr iyo labaatankii sano ee u dhisnaa masjidkan uu qidmeynayay diinta Islaamka. Waa kan asagoo mar kale ka warbixinaya halka uu hadda marayo dhismaha masjidka.
الحمد لله والصلاة والسلام ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Kelimadan halkan maanta kasoo jeedinaya waxay tahay midii hore noogu horreysay oo ahayd in la isku dhiirigeliyo ama la isku booriyo in masaajidkan, beytkan Ilaahay laga soo qayb qaato. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sidaasa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa in la isku kaalmaysto. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Muslimiintu waa isku baahan yihiin inay iskaalmeeyaan oo xaqa isku kaalmeeyaan. Waxaan hadda dhex joognaa waa beytka Ilaahay. Dad muslimiin ah ayaa muxsiniin ahaa halkan hadda sidaan usoo gaarsiiyey. Weliba waxaan joognaa hadda waa khankii dhexe, meeshii dhexe ee loogu talagalay inay gabdhaha ay ku dukadaan. Midii naga koreysay waa koowaad, shubkii koowaad oo kulli wada shumahaysa ayaa hadda la diyaarinayaa. Waana dareemi kartaan inay muxuu ahaa u baahanayso dhowr kun oo shamiitaa iyo bir fara badan iyo waxa inay u baahanayso dadka muslimiinta. Marka waxaan u sheegaynaa waa jaaniskii ugu dambeeyey inay ka soo qayb qaataan oo ay meeshaas la wadaagaan dadka muslimiinta ah oo fadliga badan helay oo muxsiniinta ah oo intaan soo gaarsiiyeyna ayaguna la wadaagaan. Qof la arko yuusa kaa dhammaan baanu leenahay. Ilaahay idankiisa waa dhammaan doonaa, wuuna taam noqon doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin qof la arko oo kaliibkan uu gaaro, waxaan idinku boorinaynaa in uu soo qayb qaato intii karaankiisa ah. Qof la arka, qofkii tobankiis kusoo daranayo, qofkii markaa kiintaal bira, qofkii ka sii yare xataa waxa weeye tabartiisu ay tahay inuu dhowr doolar kusoo darto, nus doolarkii kusoo darsadaa, intuba waxa weeye waa qayb qaadasho masaajidkan. Man banaa lilaahi masjidan, qofkii Ilaahay dartiisa u dhiso masjid, yabtaqi bihi wajha Allah, uu Ilaahay dartiisa ula jeedo, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ma aha qeydkaasi, ma aha qofka in uu kulligiis wada dhiso. Hadduu ka qayb qaato intii uu ka gaaray oo uu ka qayb qaatay oo in la eg iyo oo laban laaban baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku amaalmarinaya aakhirada. Marka waxaan idiin sheegaynaa insha Allah tacala muslimiinta ayaan uga khidmayn jirnay ilaa 20 iyo dhowr sano, haddana uga sii khidmayn doonaa insha Allahu tacaala intii nasiib u yeelata. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allah khayr, Sheekh Cabdikariin. Ilaahay fadiilo badan ha kaa siiyo. Dhammaan akhyaarta walaalaha muslimiinta oo kilibkan gaaro, waxaan idinka codsanaynaa in naloo kaalmeeyo masaajidkan. Wuxuu u baahan yahay kaalmo aada u badan, kharash aada u badan.
Meel wax lagu bixiyo waxa uu kheyr badan beedka Alleh oo kuu noqonaysa sadaqa jaariya ah. Aynu ka qayb qaadano, walaalayaal, dhismaha masjidka. Si aad uga qayb qaadato dhismaha masjidka, nambarada shaashada ku qoran kusoo tuur wixii aad awoodo. Waxay kuu noqonaysaa sadaqo kuu socota inta qof muslim ah ku cibaadaysanayo masjidka. Maxamed Xasan Cilmi, magaalada Muqdisho.